Waxaan jeclaystay inaan nolol kula wadaago.
Haye, ma xumaayadana.
Waxaa jirtaa cillad aniga aan ku dhashay oo aan leeyahay.
Sax.
Cilladda waxaa laga yaabaa inay tahay dhanka ragnimada.
Okay, haye, ka soco.
Ma igula noolaan lahayd?
Of course. So adiga aniga soo ima jeclaan ragnimadaada maxaa iga gala? Ani jecel haddaa haysto.
Ragnimada ma taqaana macnaheeda?
Waa aqaanaa. Hadduu ninka marka hadduusan oo shaqaynaynin, Hadduusan marba nin rag oo ahayn, macnaha wax ma taraayo.
Ragnimada maxay tahay?
Soo sax maaha?
Ya, wax ma tiraayo.
Haa.
Nina wax tirayn ma la noolaan lahayd?
Ya, yaani macnaha waxaa ka wadaa markii kuwa isbaranayna moosas ahaay mise xismay su-aashan weydiinayo soo maaha? Maya, waxaan ka wadaa marka ani adi no, marka ani adi isbaranaynay, macnaha maxaa ma ii sheegin miya? Markaa isguursan kabacdi maa ii sheegaysaa? Waxaasaa ka wadaa ani.
Okay, marka aniga asbarinayn kumaana sheegin, waa kaa qariyay.
Okay, haye.
Laakiin marka nolosha aan isla qaybsanay oo aan sariirta isla tagnaa ogaatay xaaladeeda, maxaa samayn lahayd?
Walaahi waxba de anaa soo raacay soo maaha? Marka meesha maa uga soo tegaya? Waa maya, qalad weeyaan. Ma ogin marka hore, sax weeyaan, laakiin markaa ogaada ciladiisa maan ka dhaqaaqaya.
Meesha waa
Maxaa samayn lahayd marka?
Ya walaa, waxba maan sameeyen ilaa asa iga fasax waan la joogi lahaa ani.
Dareenkaan maxaa ku samayn lahayd?
Dareenkaaga maxaa ku samayn lahayd? Ah, waan ag fadhi lahaa. Markuu i dhaho iska bax, waan iska bixi lahaa ani. Asag ku xiranta soo maa? Ma dhahay macnaha haddaada macnaha nin raggeena waan kaa tegayaa, ceeb way soo maa? Hada qofkan idin soo raacdo kow.